أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الباب العاشر في الجمعة. Albaabu baabkii alcaashiru ee tobnaad kaa'inun wuxuu ahaaday fi ljumucati, jumcada ayuu dhexdeeda ahaadow ka hadlayaa, fii fadlihaa, jumcada fadligeeda oo fasalka ugu horeeya looga hadli doono, wa fii wujuubiha, iyo wujuubkeeda jumcadu inay waajib tahayoo ummadda islaamku isku raacday in jumcadu waajib tahay. Wa fii man mid dhexdiina waa looga hadli doonaa tajibu ay ku waajibto calayhim, duulka ay ku waajibto jumcadu. Wa fii acdaariha, jumcada cuduryaasheed, macna tarkigeeda qofka loogu cudurdaaro acdaarta keeni karta. Wa fi tabkiiri, kallahada loo kallahayo jumcada, walqusli, qubayska lasoo qubaysanayo, wadiibi, uduga la isticmaalayo, wa fii waqtihaa, waqtiga ay ku aadan tahay jumcadu oo waqtigii duhurka ah, wa fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda oo in la akhriyaahay ay shardi tahay, wa bayaani salaatihaa, iyo salaada jumcada caddaynteeda inay laba ragco tahay, wa aadaabilxaadiriina, iyo kuwa soo xaadiraya adaabtooda laga rabo, xiina alkhudbati, khudbada waqtigeedana ugu adab ah, wa fii bayaani saacati alijaabati, iyo aqbalka saacadiisa caddaynteeda oo ku jirta jumcada, wa fadli salaati, salliga fadligiisa, cala annabiyi, nabiga dushiisa sala allahu caleyhi wasalam lagu sallinayo, fii yowmiha, jumcada maalinteeda, iyo wa leylatiha, hameenkeeda dheh. Waxyaabahaas oo dhan ayaa looga hadli doonaa baabka caashirka ah. Wuxuu yidhi: waljumucatu, jumcadu, aakhirul usbuuci, toddobaadka maalinta ugu dambaysa weeye. Fahya, jumcadu, ciiduhu ciidul usbuuci weeye, waa toddobaadka ciiddiisii. Wa xikmatuhaa, jumcada xikmadeeduna, hiya iyadu xikmatuljamaacati saabiqa, jamaacadii aan soo marnay xikmadeedii wey. Watasiidu, waxay kala siyaadaa, calayhaa, jamaacadii saabiqada ahayd korkeeda, bilkhudbati, in khudba la akhriyaa waajib ah, allatii khudbadii yatacidu ay ku waantoobaan oo wayactabiru ku cibro qaataan bihaa khudbada annaasu dadku. Fatarjicu, markaasay usoo laabanaysaa jumcadu, calaa hudan, hanuun korkiisay usoo laabanaysaa, hanuunkaasoo min rabbihim, dadka allahood xaggiisa ka ahaaday dheh. Marka waxa weeye waa hanuun min allaahiya, waa wax weyn. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fiihi, fasalka caashirka dhexdiisa waxaa arbacatu fusuulin, fasalyaal afara, iyo wa khaatimatun, dhammaystir khaatimo. Alfaslu, fasalkii, alawalu ee hore oo afarta fasal ka mid ahaa, kaa'inun wuxuu ahaaday fii fadlihaa, jumcada fadligeeda, iyo wujuubihaa, jumcada waajibideeda, labadoodaas uu caddaynayaa fasalka koobaad. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi jalla weynaay sha'nuhu shanigiisuye: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii nuudiya laysugu yeero lisalaati salaada min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda dhexdeedana laysugu yeero oo adaanka dambe dhaco, fascow, u roora, ilaa dikrillaah. Halkaana laga qaadanayaa jumcadu inay waajib tahay, maadaama Ilaahay amray assacyu ilaa dikrillaah. Wadaruu, ka taga, albayca, beeca. Mar haddii adaanka dambe la gaaro beeca lama ogola. Daalikum, kaasaa, khayrun lakum, idinka idiin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya oo wax og. Aayadda waxaa laga faa'iidaystay xukumka jumcada oo wujuubkii ah. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: khayru yowmin, maalin kan ugu khayrka badan, yowmkaasoo dalacad ay dhalato caleyhi, yoomka korkiisa, ashamsu, qoraxdu, maalin qoraxdu usoo dhalato maalinta ugu khayrka badani yowmuljumucati, waa jumcada maalinteeda. Waxyaabahay khayrka ku mudatayna dhacdooyinkana ku jira. Khuliqa Aadamu, nebi Aadamaa la abuuray, fiihi yowmu ljumuca. Wa udkhila aljanna, udkhila nebi Aadam waxaa la geliyay aljannata, jannada, fiihi, maalinta jumcada. Waxaa halkaas laga qaadanayaa sariixun fii annahu khuliqa khaarijaha.
In maaragtay jannada dibaddeeda inta lagu abuuray markaas la soo geliyey. Wa fiihi, maalinta jumcada dhexdeeda, ukhrija, laga soo saaray Nabiyullaahi Aadam, minhaa, jannada xaggeeda. Ihbiduu bacdukum libacdin caduwan marka la leeyahay waa maalin jumuca ah. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhuna qumi mayso, ilaa fii yowmi ljumuca, maalin jumca dhexdeeda maahani. Wa qiyaamuhaa akbaru nicmatin cala almu'miniina liqurbihim min rabbihim fi naciimi daa'im. Allahuma ajcalna min ahli naciimi daa'im. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaamaa welisay, ila Albukhaariya, Imaamu Albukhaari maahani. Wasaada, wuxuu siyaadiyey Abu Daawuud oo uu la dheer yahay: wa fiihi, yoomka jumcada dhexdiisa yaa tiiba laga toobad aqbalay calayhi Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam maalin jumcaha haal toobadda Ilaahay waafajiyey kana aqbalay. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Wa fiihi, maalinta jumcada dhexdeedow maata dhintay Nebiyullaahi Aadam. Wa fiihi, yoomka dhexdiisa jumcada yay taquumu saacatu, saacadda qiyaamu qumaysaa oo saacaddu dhacaysaa. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto. Daabadda waxaa laga wadaa kullu maa yadibu cala alardi, wax alla waxa dhulka korkiisa ku socdaa laga wadaa, ama afar lugood ha lahaado ama laba lugoode. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, ilaa hadday jirto dhulka korkiisa ku socota, wahiya daabadii musiikhatun, mid dheg raaricinaysa weeye. Waa muntadira, waa dhegaysanaysaa. Maxay sugaysaa? Liqiyaami saaca. Yowma aljumucati, maalinta jumcada ayay dheg raaricinaysaa. Min xiini, waqtigiibay dheg raaricinaysaa, tusbixu, ay waa bariisato laga bilaabo, xataa intii tadluca shamsu, qoraxdu ay kasoo dhalanayso. Sababtuna waxaa weeye lianna alqiyaamata, qiyaamuhu, tadharu, waxay daahiraysaa, yowma aljumucati, maalinta jumcada, bayna alfajri wa duluuci shamsi. Maalin kastoo jumcaah waxay isleeyihiin maalintii qiyaamuhu dhacayay amuu yahay, markaasay dhegta raaricinayaan ilaa qoraxdu ka soo baxdo oo la dhaafo waqtigii ay dhici lahayd. Sababtay saa u leeyihiinna waa maxay oo u dheg raaricinayaan? Shafaqan, liajli shafaqin, cabsi dartii, min asaacati, min qiyaami saaca, saacadda qumitaankeeda iyo dhiciddeeday ka cabsanayaan. Ila aljinna, wamaa min, halkaasay istithna ka tahay, wamaa min daabatin ilaa wahiya musiikhatun ila aljinna, jinniga mahan iyo walinsa, insige, labadoodaas laguma ilhaamiyo. Fa innahum laa yulhamuuna, laguma duwo, ixtimaala wuquucihaa, qiyaamihii dhicitaankeeda inay suurtagal tahay, fiihi, maalinta jumcada, ibtilaa'an waraxmatan bihim, naxariis Ilaahay oo u naxariisanayo weeye. Haddii maaragtay dhinacaas aad u jeesatid, waxaa laga yaabaa inaada waxba qabsandhe. Marka waxyaabahaasoo dhanaa ku jira maalinta jumcada, sidaasay maalmaha ugu fadli badan tahay. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim, huma hada yowmuhum aladii farada allahu calayhim faاkhtalafuu fiihi fahadaana allahu lahu, fannaasu lana fiihi tabac, alyahuudu gadan wanasaara bacda gadin. Xadiidu shaykhayn sidaas weeye. Naxnu, anagu, alaakhiruuna, ummadaha kuwa ugu dambeeyaan nahay, duhuuran fi dunya, muuqashada adduunka, adduunka imaanshihiisa annagaa ummadaha ugu dambeyna. Ummadihii kale o dhan waa naga horreeyeen, ummad naga dambaysaa ma jirto. Assaabiquuna, kuwa horeeyaan nahay oo ka hormaraya ummadaha, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Marka aakhiruun iyo saabiquun waa laba shay iska soo horjeeda, laakiin isku maraysan ahayn. Biictibaarayni wey: biictibaari dunyaa naxnu alaakhiruun, wa biictibaari alxisaabi wa dukhuuli aljanna naxnu saabiquun. Macnuhu saasuu u socdaa. Naxnu anagu alaakhiruuna, kuwa dambeeyaan nahay. Sharxa hoose haddaa isha ku dhufatid, duhuuran, muuqashadaan ku dambaynaa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda laga muuqdo. Asaabiquuna, kuwa hormaray baa nahay, yowma alqiyaama, dhalaarta qiyaamaha, fil xisaabi, xisaabka annagaa ku horeyna, wa dukhuuli ljanna, iyo jannada gelideeda. Bayda laakine annahum, dadkii naga horreeyey, uutuu, waxaa la siiyey, alkitaaba, kitaabkii, min qablina, annaga horteen, ilaa intaanaan anagu imaanayba iyagu joogeen, markaasaa kitaabka iyaga la siiyey.
Wa uutiinaahu, kitaabkana annaga waxaana la siiyey, min bacdihim, dadkii naga horreeyey kadibtood. Uma markaas ka gadaal, haadaa midkan waa maalinta jumcada, yowmuhum maalintoodii weeye, alladii yoomkii faradallaahu ilaahay oo kusoo farad yeelay calayhim dadkii naga horreeyo saabiqiinta ahaa. Fakhtalafuu markaasay isku khilaafeen fiihi yoomka dhexdiisa, yoomkii dhexdiisa yay aqbalkiisii isku khilaafeen. Waxaana soo aroortay annahum dalabuu min Muusa calayhi salaam ibdaalahu biyowmi sabti fa ujiibuu. Nebi Muuse ka dalbadeen in loogu bedelo maalinta sabtiga, markaasaa laga aqbalay dhe. Marka waa isku khilaafeen oo qolona waa aqbashay, qolona waa diiday. Ummadda Nebi Maxamedaa soo hartay. Fahadaana allaahu, ilaahay baa nagu hanuuniyey, lahu jumcada. Fannaasu dadku marka tabacun taabicuuna, kuwa raacaya weylana annagayna raacayaan, fiihi yoomka jumcada dhexdiisay nagu raacayaan. Oo maxay taabicsay noogu raacayaan? Yowmu ljumuca waa yowmu ciidi lusbuuc, ciiddeennu waa jumcada usbuuc kasta. Dadkan kale alyahuudu ciidulyahuudi calaa xadfi mudaafin, wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi damaa xudifa. Alyahuudu ciidulyahuudi, yahuudda ciiddeedu qadan berri wey, waa maalinta jumcada ka dambayda, waa sabtiga. Wanasaara wa ciidunasaara, nasaarada ciiddooduna bacda qadin, sabtiga kadib wey oo axadii ah. Marka labadoodaba ciiddooda waa naga dambaysaa, annagay taabic, ciideennay taabic u yihiin markii ciid ahaan la fiiriyo, oo annagaa ka horrayno maalinta jumcada ilaahay waa nagu hanuuniyey, markaasay ciidul usbuuc noo tahay. Iyaguna labada maalmood oo ka dambaysa yay kala leeyihiin. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay ashaykhaan iyo wannasaa'i. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaayo ah: naxnu anagu alaakhiruuna kuwa dambeeya baan nahay, alawaluuna ee horeeya. Awalina waa nahay, aakhiriinna waa nahay. Yowma alqiyaama, yowma alqiyaama marka waxay u laabanaysaa alawaluunada. Waxa aan ka horraynoon saabiqiinta nahay waa qiyaamaha, ama adduunka aakhirinana waa ka dambaynaa. Wa naxnu anaguna awalu man duulkan ugu horeeyaan nahay, kuwaasoo yadkhulu gelaya aljanna. Awalu man yadkhul, wax gala jannada annagaa ugu horeyna, saasaan marka uga horeyna un awaliinku nahay. Xadiidkaasin riwaayadaasna imaamu Muslima gooni u leh. Meesha riwaayadii hore ahayd naxnu alaakhiruuna asaabiquuna, naxnu alaakhiruuna alawaluuna weeye riwaayada imaamu Muslim. Waxay kaloo wadataa wanaxnu awalu man yadkhulu ljanna dhe, jannada wax gala annagaa ugu horeyna ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fadlan min Allaahi tacaala. Waayahay. Wacanhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyaha rasuulku calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisii laamihiisa korkooda xaaluu yahay nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Mimbarka nabigu wuxuu ka samaysnaa geedo, laamo, laamahaas isagoo dul taagan oo mimbarkii korkiisa saas ahay saaran ayaan maqlay nabigu asagoo leh: layantahiyanna, waa ka harayaan oo ka harayaan, aqwaamun qoomyaal, can wadcihim, ka tegitaankooda, aljumucaati, jumcooyinka ay ka tegayaan. Dadka jumcada aysan imaanaynin oo ay jumcada ka tegayaan waa ka harayaan. Ow amase hadday ka hari diidaan, layakhtimanna, daboole oo daboole, Allahu ilaahay, calaa quluubihim, qulubtooda ilaahay daboolaya. Waayahay, markii qofka qalbigiisa la daboolo, uma layakuunanna, waxa uu ka mid ahaanaya, layakuununna halkaas maydiin dhigaa oo nuunka la godo, yaa saasaa la rabaa, maxaa yeeley aqwaamuna ka soo hadlaynay. Marka layakuununna weeye, nuunkaas waa godan yahay. Waxay ka mid ahaanayaan markii laga daboolo qalbiga min alkhaafiliina, kuwa halmaansan ilaahay, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: qaala tacaala fi lkaafiriina, fii shani lkaafiriina, gaalada xaalkooda ilaahay wuxuu yidhi: khatama allaahu, ilaahay wuxuu daboolay, calaa quluubihim, qalbigoodii, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodii, wa calaa absaarihim iyo wa calaa absaarihim, aragyaashooda korkoodana, khishaawatun, dabool baa ah, walahum cadaabun cadiimna waa lagu khatimay. Sababtay ku yeesheen waa maxay? Ay wallaahi man lam yarjic can tarki ljumuca, Qofka aan ka tegin, aan ka harin oo aan ka laaban oon ka toobadkeenin jumcada uu ka tegayo, fa innahu yasiiru kaafiran. Marba hadduu qaafil noqdo oo qalbiga laga daboolo, khayrkao dhan uu ka carara, shartoo dhan a u fududaane, saasuu marka diin la-aan ku noqonayaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Jumcada marka shadiid weeye waciidka ku soo arooray ka tegitaankeeda. Qofka ka taga cudur la-aan jumcada, waciidkaas shadiidka ah ku soo arooray iyo axaadiidta kaloo soo socota. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim, iyo wanasaa'i iyo wa Axmed. Can Abiljacdi Addamri, Abuljacdi Addamri, Abuljacdi waxaa laga wariyay Addamriyi ee Damrata bnu Bakar loo nisbeeyey. Waa saxaabi, afar xadiid uu leeyaha la yidhaahdaa oo uu nabiga ka soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Dadka waa xadiidta yaruu ku jiraa dheh saxaabada. Radia allaahu canhu, Abuljacdi Addamri waxaa laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii taraka ka taga halaatha jumacin, saddex jumco qofkii ka taga oo jumcooyin saddex gaaraya ka taga, tahaawunan fududaysina uga taga, bihaa jumcada uu fududaysanayo, dabaca allaahu, Ilaahay wuxuu daboolaa, calaa qalbihi, qalbigiisa Ilaahay daboolaya, walciyaadu billaah, ay khatama calayhi falaa yadkhuluhu khayrun, bal wayakfuru, marka u dambaydana gaalnimaa u dambaysa. Bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila, walciyaadu billaah. Waciidkaa shadiidka aha ku soo aroray jumcada dhe. Rawaahu asxaabu sunan walxaakim. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii taraka ka taga aljumucata, jumcada, min gayri daruuratin, daruuro kayrkeed, yacni cudur la-aan qofkii ka taga, acdaarta waa noo imaan doontaa, kutiba waxaa loo qoraa munaafiqan, inuu munaafiq yahay. Fii kitaabin baa lagu qorayaa, qoraal dhexdii, kitaabkaasoo laa yumxa, aan la tiraynin, walaa yubadalu, aanna la bedelayn. Munaafiq rasmiyahuu noqonaa oo cid ka bedelaysa aysa jirin, qofku hadduu sabab la-aan ka tago jumcada. Marba hadday ku waajibtay ouna ka tegay jumcada, waa xaal adag wey, waa xaal adag. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Bal sharaxaas hoose fiiri. Wuxuu yidhi ay min hayri cudrin, min hayri daruura, macnaheedu min hayri cudrin, cudur kayrkiibuu ka tegey, cudurkaasoo min alacdaari, cuduryaasha ka mid alaatiyati ee noo imaan doonta. Qofkii ka taga saara munaafiqan buu ahaanaya ila alabadi, weligii. Wa minhu waxaa ka mid ah alxadiidu alaati, xadiidka imaan doona: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima ayay xaq waajiba ku tahay jumcadu. Fa daahiru hadihi alaxaadiidi, axaadiidtan muuqaalkoodu, anna tarka aljumucati, jumcada ka tegiddeedu, yu-addii, qofka wuxuu gaarsiinayaa, ila alkufri, gaalnimo. Fatakuunu waxay ahaanaysaa markaas jumcadii farda caynin, farda caynay qofka ku ahaanaysaa. Wa calayhi ala'immatu, xukumkaasna imaamyadu halkaasay mareen, alarbacatu ee afarta. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen inahaa jumcadu fardu kifaayatin weeyi. Walacalla shubhatuhum ana tawacuda, goodiga oo filxadiithayni ku jiraahi, inuu yahay calaa tarki jumacin, jumcooyin badan qofku markuu ka tago, laa calaa tarki jumcatin waaxida. Walow kaanat farda caynan hadday ahaan laheedna, lawaqaca tawacudu, wuxuu ku dhici lahay calaa tarki waaxidatin faqat. Wa min ashubahi waxaa ka mid ah aydan alxadiidu alaati: man taraka aljumucata bigayri cudrin falyatasadaq bidinaarin. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba maaragtay qofka uu daruuro ahaan uu fiirinayo weeye. Waciidku waa shadiid leh, waciidku waa shadiid. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Shaaficiyu. Waliabi Daawuud iyo wanasaa-ina waxaa u sugnaaday, labadaas imaam sunankooda: man taraka, qofkii ka taga, aljumucata, jumcada, bigayri cudrin, cudur kayrkii, falyatasadaq, ha sadaqayso, bidiinaarin, sadaqa ha bixiyo, kafaaratan lidenbi tarkiha wey, dembigaas uu ka tegey, dembiga ka tegitaanka uga yimid ayuu kafaaro u tahay sadaqadu. Fain lam yajid, hadduusan helaynin diinaar, falyatasadaq, ha sadaqaysto, binisfi diinaarin, diinaar barki dheh. Marka mar haddii sadaqa laysu diray, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, sayi-aad inuu qofku ku dhacay weeye macnaha meesha ka dhadhamaya. Aladiina tajibu calayhim aljumuca, hadaa midkaani baabu bayaani aladiina, kuwii caddayntooda baabkiisiya weeye, tajibu ay ku waajibto, calayhim korkooda, aljumucatu jumcadu. Can Xafsata, Xafsa binti Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: calaa kulli muxtalimin, qaangaar dhammaantii korkiisa waxa ah, qof kastoo qaangaara, rawaaxu ljumucati, jumcada aadideeda. Carabadii maahan midani, waa aadis dahab wey. Jumcada aadideeda ayaa maaragtay salaada jumcada inuu aado yaa qof kastoo qaangaara laga rabaa. Wa calaa kulli man, qof kasta korkiisana waxaa ah, qofkaasoo raaxa aadaya aljumucata, jumcada, alquslu, inuu soo qubaysto. Noo iman doonaa qubayska jumcadu. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Abu Daawuud wanasaa'i. Can Daariq ibni Shihaab, Daariq ibni Shihaab xaggiisa waxa laga wariyay radia allahu canhu, can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: aljumucatu, jumcadu, xaqun, waa xaq, xaqaasoo waajibun, waajib ah, waa farad mu'akadaho xoog badan. Calaa kulli muslimin dheh, xaqaasoo calaa kulli muslimin, muslim kasta dhexdiisa ahaaday, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeedna uu ku tukado. Oo jamaacada maaragtay jumcadu waa fard weeye bilijmaaci, maxaa yeelay fardi kuma ansaxdo ilaa arbacatan, afar maahane, waa afar cudurdaar leh oo macduuriina. Wahum afartu: cabdun, addoon wey, addoonkaasoo mamluukun, la milkiyey dheh, waa addoon mamluuga, sayidkiisii xuquuqdiisii uu ku mashquulsan yahay dheh. Waayahay. Aw imra'atun, ama qof dumara, waa haweeney, iyaduna gurigeedii khidmadiisii, adeegiisa iyo awlaadda tarbiyadooda iyo waxyaabahaasay ku mashquulsan tahay, kuwaas duhuray tukanayaan. Ow sabiyun, ama ilmay saqiira oo hande mukalafba aan ahayn, waayahay. Ow mariidun, ama qof jiran, waa mariid oo inuu soo xaadiro ayaa dhibaysa, ama waa indhoole aan asagu imaa karin, cid soo hogaamisan aan heli karinin. Kuwaas ayaa waxay yihiin macduuriin. Acdaartaas inaad mid ku leedaha la rabaa markaad jumcada ka baaqanaysid, haddii kale aad jumcada xaadirtid. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Abu Daawuud walbayhaqi walxaakim, can Cabdillaahi bni Camar radia allaahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: aljumucatu, jumcadu, calaa kulli man samica annidaa, aljumucatu waajibatun, mid ku waajibtay weeye, calaa kulli man, qof kasta korkii, kaasoo samica maqlaya nidaa, aadaanka. Mar haddaad aadaanka maqlaysid, jumcadii waajibay kugu noqonaysa. Rawaahu Abu Daawuud wa Daarulqudni. Wuxuu yidhi halkan sheekhu: tusallaa, waa la tukadaa, aljumucatu, jumcada, filmuduni, magaalooyinka waaweyn, walquraa, iyo tuulooyinka, labadaba waa lagu tukanayaa. Wa bayaanu lcadadi dheh, tirada la rabo inay jumcada oogto caddaynteeduna, hada maxaluhu, halkaan hada mabxathuhu, meeshaana lagu barbaaraya, halkaana lagu sheegayaa. Marka in magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka jumcada lagu oogayo, oo magaalooyinka waaweyn keliya aysan lahayn jumcada, iyo cadadka laga rabo inay jumcada oogaan. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: ina awala jumucatin, Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: ina awala jumucatin, jumca midda ugu horeysay, jumcadaasoo jumicad dheh, la jumcaystay, bacda jumucatin, jumcadaasoo bacda jumucatin, jumco kadib ahaatay, jumcadaas horoo fii masjidi rasuulillaahi ahaatay, rasuulka Ilaahay masjidkiisa sala allahu aleyh wasalam. Jumcadii masjidka nabiga lagu tukaday, jumco kadib la tukaday, kaa'inatun, waxay ahaatay jumcadaasi, ama kaa'inun awaluljumcuhu wuxuu ahaaday fii masjidi Cabdilqays, masjid Cabdilqays. Marka jumcatun fii masjidi rasuulillahi yaa ka horeysay, waxaa weeye jumcatun waqacad fi lmadiina, Madiino iyo Misra iyo beled, saddexdaas magaalada waaweynaa la yidhaahdaa, kuwa yararkaana qaryaa la yidhaahdaa. Marka halkaas waxaa laga qaatay in magaalooyinka waaweyn lagu oogayo fii masjidi rasuuliillah, fii masjidi Cabdilqays waa tuulo, tuulo wey, waa qaryadii. Fii masjidi Cabdilqays ina awala jumcatin, jumca taasoo jumicad la jumcaystay, bacda jumucatin, jumco kadib, jumcadaasoo fii masjidi rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa masjidkiisa ahaatay sala allahu calayhi wasalama, kaa'inun awaluljumcuhu wuxuu ahaaday fii masjidi Cabdilqays. Innada khabarkeeda halkaas dhig. Xaala kownihi masjid Cabdilqays bijuwaathaa, meesha Juwaathaa la yidhaha uu ku sugan yahay, waa tuuladii masjidku ku yiilay. Min albaxrayni xaalay ka mid ahaatay Baxrayn Juwaathaadu. Juwaathaadu Baxraynay ku taallaa, waana tuulo. Tuuladaasaa ku xigtay jumcadii masjidka nabiga lagu oogay. Marka macnaheedu waxa weeye.
In tuulooyinka iyo magaalada weyn intaba jumcada lagu oogayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyo wa Abu Daawuud. Can Cabdiraxmaan ibni Kacab ibni Maalikin radia allaahu canhu. Cabdiraxmaan ibnu Kacab ibnu Maalik waa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, awlaadoodii uu ka mid yahay. Cabdiraxmaan xaggiisa waxaa laga wariyey, wa kaana wuxuuna ahaa Cabdiraxmaan yaquudu mid hogaaminaya oo maaragtay hagayou ahaa abaahu aabbihi bacda dahaabi basarihi, aabbaha araggiisii tegitaankiisii kadib. Aabbihiis markuu arag beelay kadib ayuu maaragtay gacanta usha u hayay oo uu hogaaminayey. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Kacab: kaana wuxuu ahay abi, aabbahay Kacab ibnu Maalik, idaa samica markuu maqlo annidaa'a, adaanka, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda markuu adaanka maqlo, taraxama, wuxuu naxariis u weydiinayay Ilaahay lisacd ibni Zuraara. Sacd ibnu Zuraara uu weydiina, muxuu lahay? Ilaah u naxariiso Sacd ibnu Zuraara. Fasa'altuhu, markaasaan aabba weydiiyey, can daalika, naxariis dalabkaas Sacd ibnu Zuraara uu u naxariis dalbayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacab ibnu Maalik: liannahu, maxaa yeelay Ascad ibnu Zuraara awalu man, qofkii ugu horreeyey ayuu ahaay kaasoo jamaca jumco tujiya binaa annaga ayuu qof jumcana tujiya noogu horreeyey, fii hasmi nabiid, hasmu nabiid meesha la yidhaha dhexdeeduu nagu tujiyey buy, min xarati Bani Bayaadata, reer Bani Bayaado shiila madowgoodii xaggeeda xaal uu ahaaday hasmu nabiidku. Waa sii tilmaamayaa hasmu nabiid oo ka mid ah xaratu Bani Bayaadata, reer Bani Bayaado xaradoodii, shiila madowdoodii yuu ka mid yahay. Marka meeshaas ayuu noogu tujiyey. Xaradii lafteeda uu sii tilmaamayaa, fii naqiicin, balli dhexdiisa uu nagu tujiyey yuu yidhi, ama biyodeg, meesha biyuhu ku soo aruuraan oo biyuhu fariistaan yaa naqiica la yidhaahdaa. Fii naqiicin, balli dhexdii ama biyodeg dhexdii, balligaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Naqiicu lkhadimaat aa la yidhaha, Naqiicu lkhadimaat aaba la yidhaha balliga magaciisa Naqiicu lkhadimaat. Waayahay dhahay, Naqiicu lkhadimaat waxaa loogu biya, khadimaadku waa jamcu khadimatin. Khadimada waxaa la yidhaahdaa meesha cagaarka leh waa la yidhaahdaa, dhulka ee dhalatadiisu jilicsan tahay kasoo dhalatana waa la yidhaahdaa, laakiin haddana waa un meel magaceed, Naqiicu lkhadimaat aa la yidhahda. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, cadadkiibuu raba inuu sii tilmaamo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: kam in misaad aabbow antum idinku ahaydeen yowma idin maalintaas Ascad ibnu Zuraara uu jumcada idin tujiyey? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacab: arbacuuna, arbacuuna, 40 baan ahayn. Naxnu arbacuun, 40 nin ayaan ahayn. Marka xadiidkaas waa xadiidka loo cuskanayo jumcada dadka oogayahay inay 40 dhan yihiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wabnu Xibaan walbayhaqi walxaakim, wasaxaxahu lxaakimu, xaafid lxaakimna waa saxiix yeela xadiidkaas, wuxuu yidhi waa saxiix dheh. Tasqudu ljumucatu bilcudri, tasqudu waa dhacdaa, aljumucatu jumcadu bilcudri bay ku dhacdaa, in qofku maaragtay macduur yahay, oo hadduu macduur yahay jumco lagama rabo. Wuxuu yidhi qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa jacala, mausan yeelin Ilaahay, calaykum dushiinna, fidiini, diinka dhexdiisana Ilaahay idiinma yeelin, min xarajin, dhib, wax dhiba Ilaahay idinkuma yeelin. Yani diinka dhexdiisa laydinma jidaynin wax mashaqo iyo dhib ku jiro, dheef unbaa idinkugu jira wixii laydin jideeyey. Waqaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, limu'adinihi, mu'adinkiisiiyo wuxuu ku yidhi, fii yowmin, maalin dhexdiina uu ku yidhi, yowmkaasoo madiirin da'aya, madiirin dii madarin wey, waa maalin roob da'ayo. Marka maalin da'ayso, roobku da'ayo oo roob u saaxiiba, iyo mu'adinkii wuxuu ku yidhi: idaa qulta, markaad tidhaahda adaanka dhexdiisa, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, halkaas markaad maraysid, falaa taqul, ha dhihin dadka, xaya u kaalaya cala salaa, war salaada imaada ha dhihin uu yidhi. Qul, waxaad tidhaahdaa, salluu fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada. Maanta maalintii ilaa roobaa da'aye. Salluu fii buyuutikum. Marka macnaha laga qaadanayaa wuxuu yahay roobka diidiisu waxyaabaha uu cudurdaarka u noqon kara qofkii jumcada imaan lahay wey.
Fakaana annaasa, dadku waaba iyagoo istankaruu ku inkireen Ibnu Cabaas daalika arrinkaas. War aadaankii nabigu ogay maahane, xaya cala asalaah yaa la ogaaye, salluu fii buyuutikum xaggaad ka keentay? Sidaasay ku yidhaahdeen. Waxa sidaas leede ogo waa taabiciintii maahane, saxaabadu waa ogyihiin in nabigu sidaan dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa taabiciintii ardadiisa ahayd waxa ku inkirayaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: facalahu, sidaas waxaa sameeyey man axad, axadkaas huwa isagu khayrun minii, xaggayga ka khayr badan, Nabi Maxamedaa sameeyey buu yidhi. Ina aljumucata, jumcadu, casmatun, waajib weeye buu yidhi. Wa innii anuguna karihtu, waxaan kahday buu yidhi, an uxrijakum, inaan idin dhibo, inaan idin dhibo ayaan kahday, oo fatamshuuna, aad ku soo socotaan inta salaada idinkugu yeero, fi diini, dhoobada, iyo walmadari, roobka. Rawaahu halaatha. Marka cudurdaarka jumcada uu ku baaqan karo roobkaasaa ka mid ah. Can Abilmaliix, Abilmaliix xaggiisa waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihii xaggiisana uu ka soo warinaya. Abumaliix waa Caamir ama waa Zayd ibnu Usaama ayaa la yidhaahdaa, waa reer Basra waayahay. Can Abilmaliix waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiina uu ka wariyey, annahu Abumaliix aabihi shahida, wuxuu xaadiray annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, zamana alxudaybiyati, Xudaybiya zamankeedii, ceelkii Maka u dhowaa oo waddada Jidda ku yiilay oo maaragtay dhacdada cajiibka ee ka dhacday oo Xudaybiya la yidhaahdo, zamankaas ayuu nabiga xaadiray ninkaasi. Fii yowmi jumucatin, jumca maalinteeduu xaadiray. Walxaal asaabahum, dadkiina waa siibay, madarun, roob, roobaa da-ay. Ma roob badan amase waa roob yar? Roobkaasoo lam yabtalla, uusan qoyin roobka darti, asfalu nicaalihim, kabahooda hoostooda uusan qoyin, waa roob yar. Fa amarahum, markaasuu nabigu wuxuu faray dadkii, an yusalluu, inay ku tukadaan, fii rixaalihim, guryahooda, qolo walbaa meeshay degantaha ku tukata uu yidhi. Marka roobku xataa inuu badan yahay shardi maahan, roobaan kabihiibaa qoynin qaybtii hoose ayaa da'ayey. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuudkaa warinaya. Marka cudurdaarka ayaa roobkaasi ka mid yahay jumcadii qofku markaas oo uga baaqan karo, yani maqsuudka intaa yarta ah oo axaadiistan isugu keenay waa sidaas. Haddii aan cudurdaar jirinna jumcu waa tegid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.